Alxamdu lilahi wakafaa, wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxa uu leeyahay xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar iyo keyrkii oo saxaabada ka mid ah, wuxuu nabigu yuri sal alla alay wasalam: afar arrimood ruuxii dhexdiisa ay ahaadaan oo laga helo, ruuxaasi wuxuu noqonayaa munaafiq badhaxla, munaafiq iska cad oo bannaanka yaalla oon biyo ismarinin. Afartaa arrimood mid ka mida ruuxii laga helana waxaa ku jirta arrin munaafaqnimo iyo khaslo munaafaqnimaa ku jirta ilaa uu ka tago oo iska daayo. Afartu hadday ku kulmaanna waa munaafiq khaalis ah oo badhaxla. Mid ka mida haddii laga helana waxaa ku jirta sifo ka mida sifaadkii munaafiqiintu xambaarsan yahay ilaa uu ka tago. Midda koowaadi, nabigeennu wuxuu uhi sal alla alay wasalam: idaa utumina khaan, marka la aamino wuu khayaanaa, ammaanada wuu khayaanaa, waa khaa'in. Ammaanadu ama ta Ilaahay kugu ammaanaystay ha noqdo, ama ta khalqigu kugu ammaanaysteen ha noqdo. Ammaanadu iyo ilaalinteedu waa iimaan, dayaciddeeduna waa iimaan la'aan. Ammaanana waxaa ugu weynta Rabbigaa tabaaraka wa tacaala iyo adiga idinka dhexaysa ee uu kugu aaminay Rabbigaa tabaaraka wa tacaala, oo ah takaaliifta shareecada. Wuxuu ku faray iyo wuxuu kaa reebay waa ammaano. Waa mid Rabbi tilmaamaya tabaaraka wa tacaala markuu leeyahay: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal. Ammaanadii waxaan u bandhignay samaawaadka iyo dhulalka iyo buuraha ayaan u bandhignay inay qaadaan oo xambaaraan. Fa abayna an yaxmilnaha, waa diideen inay xambaaraan. Wa ashfaqna minha, waana ka baqeen ammaanadii inay qaadaan. Samadu waa ka baqday intaa la eg, dhulka aad aragteen waa ka baqay, buurahaad aragteen ammaanada waa ka baqeenoo waa qaadi waayeen. Wa xamalaha alinsaan, bini aadam baa dhabarka u ritay, bini aadam baa xambaarsaday oo qaatay. Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, wuxuu ahaa markuu xilkaa iyo mas-uuliyaddaa qaadanayo waa mid dulmi badan oo jahli badan buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, dulmi badana oo jahli badana. Ammaanada adigiiyo addoommada idinka dhaxaysa, xoolaa lagu dhiibtay, ganacsi iyo tijaara dadkaala dhaxaysood ka shaqaynaysaa, shaqaalaad tahay, sir baa lagugu ammaanaystay. Ammaanada inaad xifdin weydaayey oo aada khayaanto waa khasla min khisaali ahli nnifaaq. Allahna tabaaraka wa tacaala Qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu Allaha waalrasuul. War dadka mu'miniinta ahow, Allah iyo rasuulkiisa ha khayaamina. Wa takhunuu amaanaatikum walaa takhunuu amaanaatikum, ammaanooyinkiinnana ha khayaamina, ammaanada dhexdiinna ana ha iskhayaamina buu Rabbi leeyahay tabaaraka wa tacaala. Idinkoo og, idinkoo garanaya, ha iskhayaamina. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh waxaa ka sugan inuu yidhi: almakru waalkhadiicatu fi nnaar, khiyaanada iyo dhagartu saaxiibkeeda naar bay ku aroorisaa, ammaanaduna dabcan saaxiibkeeda jannay geysaa. Laba arrimoodoo isgarab yaalla wey, waa labadii jid ee la kala hayay wey. Sidaas daraaddeed baa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu necab yahay dadka khaa'iniinta ah, oo Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu nabigiisa ku yidhi sal alla alay wasalam: haddaad ka baqdo gaalo ballan idinka dhexeeyey inay ku khayaamaan oy ballantii kugu khayaamaan, haddaad ka baqdo.
Khayaanada aad ka baqday ha ugu jawaabin inaad khayaanto, maxaa yeelay Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayaanada ma jecla iyo khaa'iniinta. Balse waxaad samaysaa, haddaad khayaanadooda ka baqdo, ballantii waxaad uga baxdaa si adiyaga iyo adigu aada u siman tihiin. U sheeg inayna kugu tashanin, ballantiina ayna jirin. Markay ogaadaanoo aada u sinaataan adiga iyo iyagu, markaa kadib waxaad doonto samee, laakiin ha khayaamin. Ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilaahay khaa'iniinta ma jecle. Waxaa nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi aakhiru zamaanka in ammaanada dad ragga quluubtooda laga saari doono ilaa la waayi doonoba cid ammaano leh, amiinba la waayi doono ilaa la yidhaahdaba ree hebel qabiil dhan nin amiina ku jira. Waa midda maanta taagan waay. Maxaa khayaanaad socda? Maxaa laysdabamartaynayaa? Maxaa layskhayaamayaa? Maxaa laysdhacayaa? Maxaa waxaasoo dhan waa tii nabigeennu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ida tumina khaan. Qodobka labaadi waxa weeye, khaslada labaad ee munaafiqiinta lagu yaqaano, idaa xaddata kadab, markuu sheekaynayo been buu sheegaa. Beentu waa munaafiqiinta diintooda wey. Caqiidadoodu waxay ku salaysan tahay been, hadalkooduna been buu ku salaysan yahay, falkooda iyo ficilkooduna been buu ku salaysan yahay. Sidaa daraaddeed baa aayado fara badan oo Qur-aanka ka mida Rabbi tilmaanta uu siiyey iyo sifaadka uu siiyey Rabbi ka markhaati kacay inay beenaalayaal yihiin waay. Wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Ilaahay wuxuu markhaati ka yahay oo qiraya inay beenaalayaal yihiin. Beentu marka waa diinta munaafiqiinta. Nabigeennana waxaa ka sugan inuu yidhi mu'minku been ma sheego, mu'minku been ma sheego. Dabeecad kale oo dhan waa ka suurowdaa, laakiin been ma sheego. Maxaa yeelay beentu, ruuxu markuu beenta sheego oo beenta barto, nabigeennu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, yahdii ila alfujuur. Beentu faajirnimo iyo diin la'aan iyo akhlaaq xumo iyo dunuub kaley kuu jiidaysaa. Fujuurka iyo diin xumadaasina iyaduna naartay kuu jiidaysaa. Ruuxu inuu been sheegayo oo beenta ku dadaalaya dayn maayo, ka zuuli maayo ilaa Ilaahay agtiisa looga qoro been badane. Yaa diiwaanka saasaa ugu qoran, kadaab, been badanaa ugu qoran. Sidaas daraaddeed beenta iska daa oo beenta iska fogee, oo haddaad sheekaynayso iyo haddaad hadlayso iyo haddaad dhaqmaysaba runta ku dadaal. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah wa kunuu maca alsaadiqiin. Ilaahay ka baqa, kuwa runta sheegana la jirankooda ahaado, runta ku dadaaloo beenta iska daaya. Arrintaasi waxa weeye runta inqaad iyo badbaadaa ku jirta, beentana khasaariya halaag baa ku jirta aakhiriya adduunba. Sidaas daraaddeed khaslada labaadii, idaa xaddata kadab, waa beenta inuu ruuxu dhaqan u noqoto. Waxaa aada nasiib xumo u ah dad badan oo maanta mujtamaca ka mid ahay beentii inayba diin u qaateen oy diin ka dhigteen oo wax Ilaahay loogu dhowaada ay ka dhigteen. In badan oo ka mid ah beentii foosha xumayd inay la quruxsanaatay oo ay la noqotay nooc caqli ah, nooc dadnimada ka mid a, nooc ragannimada ka mid a, nooc siyaasinimada ka mid ah, iyo muxuu ahaayey xinkada iyo caqliga ka mida. Dad fara badan baa oo shariixada ka mid ah ayaa beentii ka dhigtay wax bannaan oo diin ah ka dhigtay. Waxaa laga hadlayeyna waxa weye nusuustaasu ka hadlayso waa inaad beenta ku dhacdo adigoo og inay been tahay oo ka xun, taasaa laga hadlaya. Laakiin markaad beenta bannaysato waa masale kale. Waxay imaanaysaa markaasi wax Ilaahay xarrimay oo taxriimkiisu daahir yahay ood og tahay inuu xaaraan yahay, markaad xalaashato waxay ka mid tahay waxyaalaha diinta looga baxay markaa ka mid tahay. Waa khatar marka, waa kasii halisan tahay. Sidaas daraaddeed idaa xaddata kadab, beenta munaafiqiintaa iskale, mu'minkuna been ma sheego, sida nebiga ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Khaslada saddexaad ee munaafiqiinta lagu yaqaanaayo waxay tahay oo nebigu sheegay sal alla alay wasalam, Idaa caahada hadar, idaa caahada hadar, markuu cahdi iyo ballan iyo heshiis dad la galo, wuu ku khiyaamaa, ya waa uga baxaa. Cahdigaasi ha noqdo ka adiga Rabbigaa idiin dhexeeya tabaaraka wa tacaala, leanna Rabbi cahdi baad kula jirtaa, ballan baad Rabbigaa la gashay, weliba ballan dhaar aad ku adkaysa baad Rabbigaa kula jirtaa, oo ah inaad dariiqiisa laasimayso, amarkiisa qaadanayso, sharcigiisana fulinayso, wuxuu kaa reebayna daynayso. Cahdi baad Rabbigaa kula jirtaa. Cahdiga adigiyo addoommada idin dhex maraya, ama muslim ha noqdo ciddaad cahdigiiyo ballanka la gashay iyo heshiiska, ama gaal ha noqdo, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu Qur'aanka kariimka inugu amrayaa cuquudda iyo cuhuudda fuliya oo ilaaliya oo ha muxuu ahay dadka ha ku khayaamina. Ilaah nabigeennu yidhaahdo salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, muslimka iska daa warkiisa, ruuxii ruux gaala intuu cahdi iyo ballan la galo ku khayaama, Ilaahay jannadiisa ma galo tabaaraka wa tacaala, waa gaal. Laakiin masaladu waa masalatu alcahdi wey, mas'aladu waa masalatu alcaqdi wey. Diinteennina, diinta islaamku waa diin cad oo mabaadi'deedu caddahay, oo dadkeeda akhlaaqdooda la yaqaano, oo intay cahdi iyo ballan galaan dhexdooda aan iskhayaamin, oo hadday ummado kale cahdi la galaan aan khayaamin, oo marnaba cahdiga aan qadri ku samaynin, oo dadkii oo ku talagashan cahdi oo ku talagashan ballantii oo heshiiskii kuugu talagashan inaad laqdabadoodii iyo dibindaabyadooda ka shaqaysahay, taa weeye idaa caahada hadar. Waa khisaalka iyo dabeecada iyo dhaqanka munaafiqiinta waay, dhaqanka mu'miniinta ma aha. Khaslada afraadi, nebigu wuxuu uhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, idaa khaasama fajar. Hadday cid wax isku qabsadaan oy murmaan, fujuur iyo wuxuu ku kacaa waxaan diinta waafaqsanayn, xadgudub. Xoolaa laysku qabsaday, wuxuu rabaa waxaa laysku haysto inuu been ku bannaysto, wuxuu rabaa falsification iyo waxaan waxba ka jirin inuu xuquuqda ku bannaysto, wuxuu rabaa xuquuqdaa dadka kala dhaxaysa ee lagu muransan yahay inuu been iyo run wuxuu ku qaadan karaba ku qaato. Idaa khaasama fajar. Ama wuxuu samaynayaa ciddaa ay ishayaan ayuu ku xadgudbayaa, hadal qallafsan iyo cay iyo aflagaado, shakhsiyaddiisii buu ku xadgudbayaa. Idaa khaasama fajar. Ama masale cilmiyaa laysku hayaa, masaladii cilmigahay dawaabideedii iyo aadaabteedii intuu ku ekaan lahaa, taswiir iyo been iyo xadgudub iyo dadka masalada ay isku hayaan inuu ku xadgudbo, ama dhiiggooda bannaysto, ama cirdigooda bannaysto, ama shataa'im iyo cay u miiso. Idaa khaasama fajar, khaslatun min khisaali ahli nnifaaq. Khusuumadaasi ama ha ku saabsanaato masaa'il cilmiya, ama ha ku saabsanaato xuquuq aadamo kaala dhexeeya ood markaa isku haysaan. Waxaa la doonayaa, waan xanaaqsanahay oo rag baan iska celinayaa, inayna xaqa kaa saarin. Ya waan faraxsanahay oo waan jeclahay oo waan u bogsanahay, inayna xaqa kaa saarin, ee aada xaqa laasimto mar walba, been iyo khiyaanana aadan wax ku raadinin. Markii aad cid isqabataanna inaad laasimto cadaaladda. Maxaa yeele nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi wuxuu leeyahay saddex arrimood ee aadamaha badbaadiya waxaa ka mid a, nebigu uri sal alla alay wasalam, alcadlu fi alghadabi waalridaa, inuu ruuxu cadaaladda iyo dhexdhexaadnimada uu laasimo oo jawrka iyo xadgudubka iska ilaaliyo, hadduu raalli yahay oo ku qanacsan yahay, hadduu jecel yahay, iyo haddii uu xadhaysan yahay oo uu necab yahay. Haddaad necabtahood cadhaysan tahay, ciddaad necab tahay ood u cadhaysantahood la dagaalsan tahay, dawaabidda sharciga ha ka bixina, cadaalad kula dhaqan. Haddaad jeceshahayna jacaylka ha bunbun ha ka badbadininoo wuxuusan ahayn ha siinin, meeluusan gaadhsiisnayn ha gaadhsiinin, inta uu yahay ku ekee. Macnaheedu waxa weeyaan waa ictidaalkii iyo dhexdhexaadnimadii diinteenna lagu yaqaanay. Nebiguna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiidka culimmada qaarkood ay taxsiiniyeen uu ku leeyahay, axbib xabiibaka hawnan maa casaa an yakuuna bagiidaka yowman ma, wabgid bagiidaka hawnan maa casaa an yakuuna xabiibaka yowman ma. Ruuxa aadna aada jeceshahay tartiib u jeclow.
Maxaa yeelay maalin uun inaad nacdaa dhici kartaa. Ka aad ka aad neceb tahayna tartiib u nac, maxaa yeelay maalin uun inaad jeclaataa dhici karta. Dhexdhexaadka laasim waaye. Dadka qaar waxaa jira hadday nacaanna darafkaasay joogaan, adoo darafkaa ku ogaa oo midigta fog isagoo jiray buu hal mar wuxuu wareegayaa boqolkiiba wuxuu wareegayaa 180 digrii buu hal mar wareegaya. Markaasaa waxaad arkaysaa maalinta dambena darafkii kale bidixda fog buu taagan yahay. Maxaa yeelay waxaa ka lunsan qaacidadii tacaamulka iyo cadligii iyo wasatiyadii diintan buu ka baxsan yahay. Waxaa lagu leeyahay marka tartiibiyo fujuurad, fujuurka iska ilaali, xadgudubka iska ilaali, dulmiga iska ilaali, cadaaladda laazim. Markay dadka wax kaala dhexeeyaan oo khusuumo iyo muran iyo xuquuq iyo wuxuun aad isu haysaan, cadaaladda laazim, afkaaga iyo adinkaaga kontarool. Hada min aliimaan wa caksuhu min annifaaq. Munaafiqnimada afartaasi hadday kugu kulmaan, inaad dadka ku khayaanto ammaanada, in warkaagu been noqdo ood been ku sheekayso, inaad ballanta iyo heshiisyada dadka uga baxdo, in markii dadka aad isqabataan aada xadgudubto, afartaasi hadday kugu kulmaan munaafiqnimadaadu biyo ismaadan marinine bannaankay taallaan. Mid ka mid a haddaad ku sugan tahayna, mid sifaadka munaafiqiinta mid ka mid ah ku haysata ilaa aad ka tagtood iska dayso. Saluu wasallimuu calaa khatami alanbiyaai waalmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, warda allahuma can alsaxaabati waltaabiciin wataabiciihim waman tabicahum biixsaan ila ywmi addiin. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Rabbana ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز دينك وكتابك وسنة نبيك يا حي يا قيوم. اللهم انصر من نصر هذا الدين واخذل من خذل هذا الدين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.